Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan meel kastoo joogtiin. Welcome asxaabay, soo dhawaada. Subax bay ii tahay. Kusoo dhawaada routinekaygii subaxdii waxaan qabto iyo sidaan iskuulka ilmaha ugu diyaarsado. Welcome. Halkan waa jikadeydii, soo dhawaada. Canjeelo ayaa dubi rabaa, asxaabay. Kadibna waxaan diyaarin rabaa ilmaha lunch boxkooda ama cuntada ilmaha ay u qaataan iskoolka. Lunch boxyaashayaan soo diyaarsanaya, insha Allah. Lunch boxkan hore idinla wadaagay, asxaabay. Haddaan hurdo kasoo kaakacnay, meesha dhan waxaan ku dhahay yaa jikadeydii yarayd baan kusoo dhexdhacay. Digsigaas waxaan ku kululeynayaa dabka saaran suugo. Xalay waxaa sameeyey, asxaabay, bariis ayaan kariyey. Bariiska marka digsiga oo maxaa la dhahaa lagu kariyo rice cookerkahan ku karsaday. Kabacdi warm qeybta kulul baan taabtay, waan ka tegay, waa ka seexday. Marka hadda waxaan rabaa, insha Allah, bariiskii kulul inaan ku kala gurguro meelaha. Only suugada bisaa kululeynaya, canjeelaa la dubanaya, kabacdi waa la kala cararaya, insha Allah. Soo dhawaada. Subaxdiinu see tahay? Waxaynu tusaya, asxaabi, lunch boxkan. Laba lunch box aan diyaarinaya. Midna babyga yaraa iskale oo daycareka aadaya, meesha xanaanada, halka kan kalena waxaan u diyaarinayaa, maxaa la dhahaa, lunch box kan iskuulka aadaya. So markaa isku lunch box ma aha. Midna lunch boxkiisa waxaa waaye qabow, bahal qabowbaa gadaal laga geliyaa. Midna waxaa waaye kululeysu wataa. Waaye labadoodu mid xanaan u socdaa, midna iskool u socdaa. Marka kan iskoolka u socda meelay wax ku kululeystaan malaa, marka taa kululeysada wadata asagaa iskale. Halka midka yarna midka barafka gadaal aan ka gelinaya ayaan rabaa, insha Allah, inaan cuntadiisa ugu diyaariyo. Waayo asaga waxaa meel xanaanaha jooga, xanaanada cuntada waa loo kululeynaya. Baashaan yaroo kululeysada, asxaabi, maasha Allah, aada u jeclahay. Cuntada kuleelka saasay ka dhigaysaa, dabtaasay u haynaysaa. Hadhow cunuga cuntadii kulul kuu cunaaya. Anigii bariiskii waxaan ku dhahay markaan soo kacay, markaan soo kaco waxaan dhahay, asxaabay, deg deg bariisa meeshaan iiga daatay ciil. Subaxdiina waxaan dhahay waqtiga aada u iigu yaraadaa, Ilaah amarkiis. Waayo iskoolka cunuga waa inaan dhigo 7:45 inaan dhigo ilaa 7:55 inaan dhigo waayo, 7:55. Waa kanaahe suugadii xale aan kariyey baa insha Allah soo kuleynaya. Bariiskeygana wakaasaa, maasha Allah. Digsigan wuu i caawiyaa, maasha Allah, because wixii habeenkii aad ku kariso, haddii aad kulayl meesha kulul taabato, kulaylkaasuu kuu haynayaa. Haddana waxaan diyaarinayaa qudaartii, I mean fruitskii iyo waxyaabihii aan ilmaha lunchigooda ku dari lahaa baan insha Allah diyaarsanayaa. Soo dhawaadahay. Meeshaana milish milish milishta ku haayaya, waa soo kuleeyay, saa ujeediinbo. Dhac waa saaraya suugo yaroo qiyaasan xalay u sameeyey. Ilaa amarka anigu suugooyinka waxaan sameeyaa hal maraa karshaa, kabacdi halkaa maraa dhameeyaa. Sababta waxay tahay cuntooyinka fridgeka ku daahay ilmahaygana ma jecla, anigana si ahaantayda maba ii dhadhantaba, ilaa amarkiis. Soo halkaan suugadana waxay ahayd suugo chicken iyo maxaa la dhahaa suugo gaduudanay ahayd. Bariiskana gooniya ugu karsheeyaa. Soo waay kanahay, asxaabe, insha Allah. Bahashan waxay wadataa xarigaas, xarigaasaan suugadii iga daadatay. Ciil badanaa, waa carar rabaa yaa xaggaas iyo singigiyaa aaday. So guys, ay ujeedin bahashan, bahashaasa saas loogu xiraa, kabacdina midaan kale afka qab looga siiyaa. Marka midaas waxay saacideyneysaa inay xajiso oo aysan cuntada daadanin, dhag bay ahaaneysaa. Xariga cayngarigana koraa looga sii xiraya. Yaa waa hawl badan baa indhahay, ma garateen? Laakiin hawshan aniga waa la qabsaday, it's my job. America kabarawi ma jirto, adiga unbaa shaqaysanaysid, adiga unbaa kala cararaysid. Yaa soo saxaabay, maasha Allah, haddaa hooyo tahay American aa ku nooshahay, kabarawi ma jirto, adiga dhexda dhuuqsa waay, ma fahanteen? Saa haba meel ugu cararaya maka yaabtay. Markaana bartay canjeeladan soo qaatay, canjeela dubaaya, canjeelada rabaa ilmaha inaan siisto. Halkaana weelashii aan ku diyaarinaya qadadii ilmaha baa mid walba afka meesha ay kala hayaaya. So waxaa sameeyaa marka, asxaabey, yogurtka iyo strawberryda baan u jarjaraa, kabacdi lunchigaan u raaciyaa. Waa kanaya labadan boorso aan labadan nin ugu kala guraya alaabtooda. Kan weyn boorsadaana ugu ridayaa, kan yarna waatanaa boorsadiis xanaanada. Marka make sure, guys, haddii ilmihiina iskool iyo meel ay aadayaan, jeebabka iska fiiriya ilmaha, waayo jeebabka sometimes, especially ilmaha iskoolaadka ka imaada, make sure cunuga iskuulka u socda inaad jeebkiisa baartid boorsada. Markuu kuu imaadana check garee, markuu kaa baxayana fiiri, waayo waxaa laga yaabaa wax qaldan inay ilmo usoo gashiyeen boorsada. Adduunkii hadda waa halaaba, ma fahanteen? So waa inaa pay attention inaa bixisid waaye.
And also adiga laftirkaaga, cunugaaga waxaa laga yaabaa, hadda kor wiilkayga wuxuu sameeyey, boorsada marmar uu ku ciyaaraa, wuxuu iska dhigaa fire fighterka, ma aragteen meesha canjeelada ayaan bilaabay, fire fighterka kuwan dabdemiska camal uu iska dhigaa. Marka wuxuu sameeyey waxyaabo guriga yaaluu boorsadii ku gurtay. Hadhow hadaa baxayay boorsadii waxaasa ka buuxo. So can you imagine cunugaaga wax qaldan hadduu ka qaado guriga oo iskoolkii uu la tago? So adiga waxaa lagaa rabaa cunugaaga boorsada markaad u package gareynaysid, geesaha dhan ka fiirfiiri, waxyaabo qaldan cunugaaga yuu qaadanin, adigana yaan lagugu soo ridin. Marka waa kanaahe, asxaabay, hadda caanihii ilmaha u kululeysanaya. Caanaha marka waxaa sameeya digsigaas. Horta microwavekii ah waa tuura, ma fahanteen? No more microwave, ma haysto, waa donation garaynaya, xaggaas meeluhu yaalaa. Marka alaab aan qaadayaan ku darayaa. So waxaan sameeyaa digsigan yaroo qalinka ahaan dabka saaraa, caanahan ku shubaa, kabacdi caramelkaasaan ku daraa, waa isugu walaaqaa, saana u celcelinaya. Saa ujeediinba, waxaan rabaa sida Starbucksyada u sameeyaan, maarata, u dhadhamaya ilmaha subaxda hore, maadaama early in the morning ilmaha aan jafayno, caanaha xoogaa ma cabi karaa. Marka baashan yaroo flavorka maalin horaan soo geliyaan ugu daraa. Kabacdina waxaan sameeyaa, mid yaraa meesha iisoo istaaga, "Hooy, remote siiyo," dheh. Remote aan siinayaa. 10 bili aadanaa noqonay markaa hooyo tahay. Yaa maskaxdaada hooyo waxaase sii keena xaggaana hawl kalaa ka haysa. Alxamdulilah, wallaahi bilah. So guys, waa kana caanihii caramelka aan ku sameeyey, way xoorinayaan. Aan kuri waxaa soo xasuusta caanihii geelii waagan yaraa. Dee geel baa anigu soo kora, moogtihiin. Biraha markii lagu liso caanaha baa koob la iyo koobna xataa la iiguma shubi jirin, haruub baa la iigu shubi jiray, organic baa ahay. Marka asxaabay, waa kana caanaha saasay u xoorinayaan, flavorkaas caramelka ah ku dhex jiro. Waana kaasaa hadde, bismillaah. Waana kana, waa soo diyaariyey lunch boxka, saas aan usoo samaystay. Halkan yogurt, xagga bariiskii, strawberry iyo orange aan jarjaray, saana geesaha uga shubay. They are good to go, ma fahanteen? Maasha Allah. Kabacdina waa sii yaaci rabnaa, insha Allah. Maasha Allah, intaan haysan Ilaahay ha siiyo ilmaha, intaan haysan cunto oo meel ku dhibaataysan Ilaahay waxay cunaan ha siiyo, annagana Allah noo barakeeyo. Saxaabay, waana kanaasaan. Marka water bottlekiina waa soo diyaariyey, baashii oo biyaha lagu shubanayay saana jag kasoo siiyey, boorsooyinka ku guraaya. Kabacdi iskoolkii aan qabanayaa. Soo socdahee, isoo raaca, welcome. Islaantii iyo gaarigeedii xaggaasa isla aadi rabaan. So guys, I am here going to the, maxaa la dhahaa, iskoolkii xanaanadii ilmaha ku kala tuuranaya. Kabacdina shaqadaydan galaya. Alxamdulilaah, war caafimaad iyo baraara Allahana siiyo. Subaxdeena subax qurux badanay ahayd. Soo saxaabay, waa kanaahay iskuulkii iyo waxaan indhay xanaanadii aan ilmaha ku kala tuuranayaa. Maasha Allah, saa ujeediinba baskii dheeraaya ilmaha wakaasaa. Ilmaha qaar basasaa keena, qaar waxaa waay waalidkaa soo tuura. Markaasa iskuulka mashquulka waxa bas taagan oo fareejo bixinaya waa ujeediinaya. So guys, intaasaa.
Meeshaad doonto joog, haddaad dadaasho, dadaalkaaga natiijadiisa waad helaysaa. Inaan la kala xigin guusha iyo libinta iyo sarraynta iyo horu socodka, in qof kastaa adduunyada meeshuu doonaha kaga noolaadee uu helayo siduu u fikiro in leeg.